Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa gudaha u galay magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, taasi oo marin muhiim u ah isku xirka bariga iyo waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dhanka xeebta. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana ku tilmaamay guul weyn oo ciidanka dowladda ay gaareen qorshaha lagu qabsaday magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasi oo ka maqnayd gacanta dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Qabsashada magaaladan ayaa la sheegayaa in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saacidi doonto inay isku ballaariyaan dhul ballaaran kaasi oo dhaca bariga iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud, maadaama marin aad u muhiim ah ay ku taalo magaaladan qadiimiga ah. Ciidamada ayaana wada howlgalla ay ku xaqiijinayaan amniga guud iyo sidoo kale inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Galhareeri iyo Diri. Howlgalka lagula wareegay magaalada Ceelbuur ayaa waxaa fuliyey guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo kaashanayay ciidanka kumaandooska ee Danab. Waxaana xusid mudan in ciidankan oo lagu magacaabo guutada Cali bni Abi Daalib uu hogaaminayay taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik, kaasi oo haatan ah taliyaha guutada 26aad ee xoogga dalka. Magaalada Ceelbuur in Al-Shabaab laga saaro waxa ay kale oo ay muhiim u tahay qorshaha lagu baadigoobayo Galmudugta casriga ah ee loo dhan yahay, maadaama ay ku jirto kuwa ka maqan gacanta maamulka. Waxaana hadda socda qorshaha lagu soo afjarayo duulaanka ka socda bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, maadaama dowladdu ay hadda guul weyn gaartay lana wareegtay magaalada Ceelbuur oo ku taala marin aad u muhiim ah oo ka mid ah isku xirka waqooyiga iyo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Marka laga tago duulaanka lagula wareegay magaalada Ceelbuur, waxaa kale oo socda in bariga iyo waqooyiga ay ka socdaan duulaano nuucaane oo kale ah. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada waqooyiga gobolka Galgaduud, iyaga oo doonaya inay la wareegaan deegaano hor leh, kuwaasi oo hoos yimaada magaalooyinka Qaayib iyo Xiindheere. Waxaa lasoo sheegayaa inay u ruqaansadeen ciidamadaasi sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanadaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi inay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad oo taageero ka helaya kuwa deegaanka, ayaa dhankooda waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana cutubyo ka tirsan ciidankaasi ay u ruqaansadeen deegaanooyin dhowr ah kuwaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Magaalooyinka la filayo in dhowaan ciidanku ay la wareegaan ayaa waxaa qayb ka ah magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, Qaycad, Camaara iyo sidoo kale magaalada Caad oo ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaanadaasi oo dhan waxaa soo xiriiriya deegaanka Shabeelow oo ka mid ah deegaanada xilligan ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug, haddana dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo ah deegaanada ay Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug marka la eego. Magaalada Xarar Dheere oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ayay dhowaan ahayd markii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duulaanka ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug deegaanada la isku yidhaahdo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo gelinka dambe ee maanta inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran. Waxaa bannaan joog shirkani ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo aan ka qayb gelin labadii shir ee ugu dambeeyey ee ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu saxiixay arrimo masiiri u ah dalka. Dalmar Cabdiqaadir, warbaahinta Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.